Hebel iyo hebel iyo hebel uu kusoo dirayo. Marka waxaad moodaa haddaynu nahay reer Waqooyi Bari, taageeradii inagu aynu taageernay dowladda federaalka ah iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyo iskaashigii siyaasadda ahaa ee inaga dhexeeyey inay xaggiisa ka soo xumaanayso. Bal Yaasiin Ducaalow, soo dhawow. Warka jirana de kolley waa jiraa, wixii aad talo iyo tusaale ku biiranaysana kusoo dhawow, Yaasiin Ducaali. Bal hal iyo labo muud baad ku jirtaa, Yaasiinow.
Salaamaya, ma maqlaysaan?
Haa, si wacan baan kuu maqalnaa. Soo dhawow, saxafi, siyaasi, mulkiile, intaba soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamaya nin weyn. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, waanan kaaga mahad celinayaa hawsha aad haysid.
Sidoo kale.
Waa hawl loo baahan yahay in laga doodo hadba wixii jira markaas, lana ogaado. Dadka sharafta leh ee hoos jooga iyo kor joogana waa salaamaya iyaga laftigooda. Maxaabiista mar horaan sheegay, halkana waa ka sheegay, marar badan waa sheegay. Hawsha casaarku wuxuu xidhan yahay madaxweynaha ayaa iyagu isagu wuxuu ku gorgortamayaa: anigu meel Soomaali lagu haysto oo Soomaali maxaabiis ku ah ma imanayo, waa in lasii daaya maxaabiis kulli. Maxaabiistuna waa og tahay waxay maxaabiis u yihiin, dee sabab ba u yihiin. Inta meel layska galay layskama soo xeraysan. Gawaari Layskama soo guran, lama soo xoraysan.
Aad iyo aad.
Reason baa lagu soo xereeyey, reason bay halkaa u joogaan. Waa ognahay may Soomaali yihiin, waa ognahay nimay yihiin dad Soomaaliyeed, dad muslina. In maxkamad la saaraa waa fiican tahay, laakiin dee caqligal ma aha. Madaxweynaha 120 jeer baa loo sheegay heshiis.
Wacniinka ka daaya, ka daaya wacniinka, Yaasiin, Yaasiin ha wacna.
Telefoona igu soo dhacaya.
Ku soco.
Marka maxaabiis kama bilaabato gorgortanka marka dadku la rabo in la heshiisiiyo. Maxaabiistu waa waxa ugu dambaysa ee la sii daayo marka heshiis ay dhacaya. Howlo badan baa ka horreeya, waxyaalo badanna waa ka horreeya. Madaxweynuhu maaha inuu yidhaahdo dad Soomaaliyeed meelay ku xidhan yihiin anigu ma iman. Dad maxaabiis Soomaali, sorry, inuu yidhaahdo maxaabiist Soomaaliyeed meelay ku xidhan tahay ma imanayo, uuna condition ku xidho, yidhahdo waxaba ha laysii daayo. Meeshan dee maaha meel layska soo galo, maaha, waa dowlad goboleed.
Yaasiin oo sokiila Garow markuu tagayba calaamasaarka de kulli.
Khaalid, wax ku soo bixin kale arigow daa warkiisa inaad waa dabadu isu qabtaa, inoogu daa noo ha ka soo bixin intuu hadlayo sharay.
Hadhowtaadi su'aal ay weydiinaysaa, hadhowtan ka wada hadlaynaa ama aad ka duudaysaan. Waxa weeyaan there is a reason ba u xidhan yihiin. Sababta keentana waxa weeye de waa garan karnaa oo dad intaasoo sano la duqeynayey, la dhibaateynayey bay ka dhalatay. Adduunkana waa ka dhacdaa. Sharcigeedana waa leeyahay, dowlad goboleed weeye, waa dowlad goboleed buuxa. Dowlad goboleedku sharci gooni uu leeyahay, waan federaalku lahayn, mid hoosuu leeyahay marka federaal guud ahaan laga tago. Sababtaasay ku xidhan yihiin. Marka hadduu madaxweynuhu meeshiisa kusii joogo oo sidiisaa kusii joogo, dee dowlad goboleedku waa buuxa, dowlad goboleed buuxa weeye. Haddana dee dowlad goboleed buuxa noqon maayo, wuu noqday oo reer waa dowlad goboleed, iyadoo aan la dhibaataynayn dowladda federaalka ah, iyadoo aan waxba laga goosanaynin. Waxa weeye dayaan markaa madaxweynuhu hadduu conditionka ku xidhayo oo dhul Soomaaliyeed uu madaxweynaha uu yahay ku xidhayo. Hadda garaadadii ilaa hadda waxay joogaan meesha la yidhaahdo Jabuuti bay joogaan. Inay beri ka soo baxayaan waa jeclahay, inay yidhahdeen sida berito inay ka soo baxaan.
Absolute, waxay u joogaana waa gorgortinka wey, Ilaahay ugu ogyahay. Absolute, waa waxyaalahan qarinaya wey, waa waxyaalahan qarinaya wey.
Sababta ay meesha u joogaana uu madaxweynaha Jabuuti uu la hadhay iyaga, dadka kale o dhan waa soo baxeen, waa maxaabiistaa wey. Intaasoo casho ay madaxa iskula jiraan. Maxaabiistan maaha wax ka go'a madaxweynaha, maaha wax ka go'a garaadada. Waa waxa weeye waa dembi ay galeen, dembigoodaa lagu qaadayaa. Ha sii kala dembi badnaadeen, qaar la siin karaa waa jiraa oo reer 100 baa la yidhi waa lagu siinayaa maxaabiisa, oo adiga weliba sharaf ahaan lagu siinayaa madaxweyne ahaan oo federaal ah. Ilaa hadda wuu warwareegayaa. Maanta Tanzania joogaa, caleemasaar buu ka qayb galaa habar madaxweynaha kii na waa diidayaa meeshii Soomaaliya Intaasoo dhan intaasoo sano soo halgamays.
Saxda ee saxda ah ee Soomaaliya ahayd ee labada bilood laga sugayey.
Jabuuti ee labada bilood laga sugayay. Jabuuti buu marraa korkeennu duulaya isagoo isticmaalaya hawadeenna ayuu saa marba korkeena u duulayaa. Waxaas wax qabta maaha dowlad goboleedka, wax qabta maaha. Iyaguna intaa waxa weeye waa Soomaali jacayl bay ka tahay. Dadkan waxay jecel yihiin Soomaalinimada, waxay u dulqaataan oo intaasoo 20kii sana, 25kii u dulqaadanayeen oo maanta madaxweynahooda ugu dulqaadanaya. Waa Soomaali jacayl, ma aha nacasnimo, kama aha inay waxba qabsan kari waayeen, kama aha inay calamaysaarkiisa kama aha. Sharafta iyo madaxweynenimada iyo Soomaalinimada iyo dowladnimada ilaalinaya oo meesha ay u joogaan. Marka madaxweynihii hadduu inala fahmi waayo, dee siyaasiyiin baa jooga, madaxweynea jooga, madaxweyne ku-xigeen baa jooga, baarlamaanka baa jooga, guddoomiyihii baarlamaankana waa soo noqday, isna waa joogaa. Intaasna Xamar isna wuxuu u joogay sababtaasuu joogay. Inay ka wada hadlaan, isla wax meel isla soo dhigaan. Isna kolle de waa warrami doonaa oo uu ka warrami doonaa waxyaaluhu kala soo kulmay dowladda.
Absolute, aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dowladdan annagu markasta waa taageersannahay. Sida dadka kale ama isteedada kale odhan mayno cilaaqaadka waanu ka goosannay, odhan mayno madaxweyne nooma aha, laakiin madaxweyne waxaanu leenahay wax ka beddel arrintaas. Waa in wax ka beddeshaa, waa in dadkaagii oo ku raba u kaaya, dadkaagii ku doonaya, dadkaagii intaasoo sana aadan arag. Maanta taariikh bay adigu ku tahay, adiga ahayd jaaniska ima ka faa'iidaysatid ah ilaa iyo Siyaad Barre xilligii, maanta ima madaxweynihii kale oo labaad imanayo. Aday ahayd jaaniska imaan ka faa'iidaysatid, adaanu jaanis ku siinaynaa annaga dee imaan caleemasaarka iyaga dhiganno, waxba nalama aha. Marka waxa weeyaan waa intaasun weeye xidhitaanku, intaasun weeye inta laysku hayaa, intaasun weeye. Laakiin wax dowlad goboleed ma tiidi iyo waa tahay, way soo dhaaftay, waa dowlad goboleed buuxa. Dad baa u qabaa waxay isku khaldaan caleemasaarka iyo dowladnimada inay dowlad tahay. Dee stateka uu state buuxa yahay, state buuxa waa yahay, mar horuna noqday oo hadda budgetkoodii waa tala soo proof gareeyey. Hadda waad kuwa diyaaraduhu saa uga soo degayaan, waa kuwa hay-aduhu imanayaan, waa kuwa dhaqaalaha dee intaas dhaqaalihii hay-adaha la siinayo wasaaradaha, wasaarad kastaba inta dhaqaale oo sanadkan ay isticmaalayso ay waa kuwa loo bahalkeenayo. Marka waa state buuxa, waa caleemasaar waxaanu isku haynaa. War caleemasaarka ma imanaysaa adoo madaxweynaha ma ka faa'iidaysanaysaa, ma kaaga faa'iidnaa? Iyo walaalayaal maxaabiistan sii daaya. Marka isaga ciyaar bay la tahay, dhiiggii dhacay ciyaar buu leeyahay, wixii meesha ka dhacay ciyaar bay la tahay. Waxay ahayd madaxweynuhu maanta inuu qadariyo labadaba, inuu maxaabiistana qadariyo, dadka ay dhibka u geysteen ee u hoggalay ee dhiiggu u daato hadda curyaanka ah oo dee maanta halkaa jooga, dadka waalidkoodii iyo dadkoodii iyo ciyaalkooda uba naf waayeen inuu qadariyo wey, inuu ku xadgudbo maaha madaxweynuhu. Ka yeeli mayno, ka asmici mayno, dowladdana waa la shaqaynaynaa, isagana ka yeeli maayo. Waxaan ku diidaynaa waa ku diidaynaa, wixii dantayada markaa dowlad ahaan noo ana waa ku raacaynaa, waxaanu ka samaynaa waa ku raacaynaa oo dowladnimadeeda markaanu eegno dan u ah. Wixii markaa naga soo horjeedana dee dowlad baanu leenahay ku diidaysa, odhanaysaa jaale naga joog. Waxaanu dowlad goboleedka u samaysanay wey inay Soomaaliya xaqayga nooga soo qaado, wixii xaq daraanay talaa ka joog. Waad mahadsantihi.
Yaasiinow, halkaan su'aal kaa weydiiya markaas, insha Allah bilahi kariim. Waxaan uga jeedaa, Yaasiinow, su-aashu waxa weeye: Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu tegey Garowe calaamasaarkii berigiisii iyadoo ay maxaabiis ku xidhan tahay. Muu oranin maxaabiis
Afka ku soo dhawee, afka ku soo dhawee, Cabdirasaaqow, mobaylka waad ka fogtahay.
Ah, waa ku dhawaaye. Yaasiinow, wuxuu yidhi Garow wuu tegey oo calaamasaarkii Deni buu tegey oo maxaabiista ku xidhan tahay. Muu odhanin maxaabiis baa ku xidhan oo iman maayo, iman maayo ma odhan, ma garatay? Maxaa markaa ma u malaynaysaa sheekadan inay tahay Xasan Sheikh wuxuu ka baqayaa, campaign buu ku jiraa ninka Deni iyo Ciro hawsha ay Ceergaabo ka qabteen oo sida Isaaq codkiisa uu kaa qaadaya ninkan oo uu campaignkaas halkaa u samaynaya ninkaasi uu maxaabiista ugu xidhayo? Xaaladaasaa ma kuwa muuqataa?
Niyow, arrintan Puntland iyo iyada layskuma compare garayn karo. Meeshan iyo meeshaasi waa kala duwan yihiin. Maxaabiista laba xabo, saddex xabo wax weyn maaha oo dee waa la dareemi karo. Laakiin hadda dee meesha tan adduunka oo dhan baa soo eegaya. Ha ciyaarsan, ha dhayalsan. Madaxweynuhu wuxuu la dhexleexanayaa maaha, waa pressure badan oo soo fuulay weeye, meelo badan ka soo fuulay, hadday noqon lahayd dowladaha shisheeye iyo dowladahan dee dowlad goboleedkaba ka soo fuulay weeye. Marka ma odhan kartid ta Puntland maxaabiista yareed oo labadii qof lagu haystay waxay la micno tahay tanaa lagu haysto. Waa kala duwan yihiin. Maxaabiis boqolaalaa lagu haystaa meesha, boqolaal dhaafaya, dhibaatooyin waaweyn baa ka dhacay, adduunka pressure ku haya. Waa kuwa maanta garaadadii iyo ismadii loo yeedhayaa Jabuuti ilaa 5 casho, 10 casho ku shiraayo, laleeyahay bal maxseen qaabkee madaxweynuna u yimaadaa, innaguna aynu Idinkuna aydin u bahalkaysan maxaabiista iyo hawsha u gashaan. Marka waa wax culus. Etoobiya ka hadlaysa, Kenya ka hadlaysa, eeg, pressure meelo badan buu kaga imanaya madaxweynaha. Isaga laftiisu waxaa ku socda pressure badan baa ku socda oo dhinacyo badan baa laga cadaadinaya, cadaadis badan baa ku socda. Marka anigu dee taa iyo taasi isku mid maaha, lamana oran karo dee taas iyo taasi waa isku mid. Marka waxa weeye waa kala duwan yihiin.
Marka cadaadisku ma wuxuu ku imanayaa de innaga keliya inuu maxaa weligeed iyadoo jirtay maxaabiista meesha taallay 3 sano ay ku xidhnaayeen, saddexdaas sana maxaa pressure loo saari waayey oo madaxweyne uga hadli waayey? Laakiin maanta markii caleemasaarkan la yidhi caleemasaarkan imow oo ugu xidhaya conditionka ugu xidhaya, because anigu taa waxaan u arkaa inay tahay cabsi ka timi campaignka uu ku jiro iyo 25-ka 27-ka qof ee Isaaqee degan Hargeysa baash jooga, Xamar jooga, campaignkooda waxaa kaa qaadanaya ninka la yidhaha Deni.
Taas dee isagaaba haysto Xamar ku samaysanayo. Taasi Somaliland ma qusayso, wax Xamar lagu samaysanayo. Maanta waqooyi bari haddii xildhibaanadeeda Xamar lagu soo doorto, dee isagaa iskale, isagaa soo dooranaya, isaga weeye ninka dooranaya, isagaa weeye qofka ninka dooranaya. Wax weyn maaha taas. Waqooyi de waxa weeye ma aadayaan Hargeyso, Hargeysa laguma soo dooranayo. Baqdin saa uga weyn kama qabo. Laakiin wuxuu ka qabaa baqdin, wuxuu ka qabaa waxa weeye dee dadkan Soomaaliyeed oo condition ku xidhayo inuu sii daayo, inuu campaignka lafteeda waa ku jiraysaa, inuu helo oo la yidhaahdo madaxweynihii u horreeyay halkaa tegey, madaxweynihii u horreeyay sii daayey maxaabiista. Laakiin ma noqon kartaa weeye isagu ma intuu isweydiiyo la waxan waa siyaasade, maxaabiista haddii la sii daayo dee berri qore bay soo qaadanayaan oo halkana la isu jooga, maxay faa'iideynaysaa? Faa'iide maxay dhalaysaa?
Iyadana nabada dhicinta miyaan warjin kara iyadan wax nabadiiba dhicinba oo dadkii kala qabsaday ay ishor fadhiyaan oo ciidankooda ishor fadhiyaan miyaa wax?
Cabdiqaadir Cabdirasaaq oo su-aasha waad weydiisay, aan su-aasheeda anigana su-aasheedaan ku weydiinaya waxaa weeye Yaasiin Ducaalo, Yaasiin Saxaalah Ducaale, siyaasi ama saxafi.
Waa maqlaaya.
Aniguna waa ku salaamaya.
Madaxweynaha in madaxweyne inaad arkaadiya dee kaadiya oh waa mas-uul sare or waa ninkii qaaliga ahaa inaad arkay inaad soo dhow.
Aad baan idin salaamaya, Yaasiinna waa salaamayaa.
Yaasiin,
Ma garat.
Salaam warsigeleysan, weliba salaam mid warsigeley.
Warsangeli waaba ka hooseeya, salaamin maadeernima salaamaya.
Waayahay. Yaasiin Ducaale waxaa weeye in adeerow waxaa igu maqaalo ah.